Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysay soo jeediyey in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee muddada hakad ku jiray diba bilowgiisa lagu qabto magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne oo hadalkan ka jeediyey munaasabada Axadda 25-ka Agosta ka dhacday magaalada Garowe oo lagu soo marti qaaday ayaa sheegay in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uu caqabad weyn ku yahay dhammaystirka dastuurka dalka Soomaaliya. Waxaanu Somaliland ugu baaqay inay yimaadaan magaalada Garowe oo ay garnaqsigooda ku dhiibtaan, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Deni ayaa intaasi ku daray in xukuumaddiisu diyaar u tahay martigelinta gogosha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo shirar kastoo xal nabad, midnimo iyo wada noolasho lagu helayo Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland waxa uu mar kale ku celiyey in gobolada Sool iyo Sanaag ee Somaliland ay ka mid yihiin dhulka Puntland, oo uu tilmaamay inay Somaliland duulaan ku qabsatay. Waxaanu xusay inay ka go-an tahay ilaalinta xuduudaha soohdimaha Puntland. Hadalka madaxweynaha ayaa ka dambeeyey kadib markii dowlad goboleedka Puntland ay codsatay inay laga qaybgeliyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay xustay inay qadiyadaasi taabanaysa Puntland, iyo weliba hadalkii uu dhowaan ku sheegay madaxweynuhu inuu diyaar u yahay wadahadal lala furo Somaliland oo ku saabsan khilaafaadka xuduudada u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Cabdirasaaq Cusmaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika.